أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. Alif iyo laam iyo miim iyo raa. Allahu aclamu bimuraadihi bidaalika, macnaha uu uga jeedo Ilaahay asagaa og. Tilka midaasi, ay haadihi tani, aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladii kii unsila lagu soo dejiyey ilayka adiga intii kaa Nabi Muxamedow, min rabbika, Allaha xaggiisana loogaga soo dejiyey, alxaqu mid xaq ah weeye oon wax baadila ixtimaalin, walaakina akhara annaasi, dadka badankooduse, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay aladii allihii weeye rafaca koryeelay asamaawaati samooyinka bikayri camadin, rafcan koryeelidoo bikayri camadin tirar la'aan ah, tarawna tiirarkaasoo tarawna aad arkaysaan haa tiirarkii. Uma markaas ka gadaalna istawaa cala alcarshi istiwaa'an yaliiqu bihi. Wasakhara ashamsa, wasakhara wuxuu jilciyey Ilaahay ashamsa qoraxdiiya walqamara dayaxa, kullun mid kastaaba yejrii falagiisuu ku soconaya liajalin ilaa ajalin, muddo inta laga gaarayo, ajalkaasoo musaman la magacaabay, waa qiyaamahee. Yudabbiru Ilaahay wuxuu maamulaa alamra amarka khalaa'iqda. Yufasilu wuxuu caddaynayaa Ilaahay alaayaati aayadaha. Lacallakum waxaad mudan tihiin biliqaa'i rabbikum allihiin la kulankiisa tuuqinuuna inaad yaqiinisaane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa Ilaahay aladii allihii weeye madda fidiyey alarda dhulkou Ilaahay fidshay, wajacala wuxuuna yeelay fiihaa ardada dhexdeeda rawaasiya buura sugan iyo waanhaaran webiyaal. Wa min kulli thamaraati jacala fiiha zawjayn ithnayni. Wa jacala wuxuu yeelay Ilaahay min kulli thamaraati midhaha dhammaantood xaggooda fiihaa ardada dhexdeeda Ilaahay wuxuu yeelay zawjayni laba nooc ithnayn oo laba ah. Yuqshi Ilaahay wuxuu ku daboolaa alleyla hameenka annahaara maalinta. Inna fii daalika kaas dhexdiisa waxaa ku sugan la aayaatin calaamooyin tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa, aayadahaasoo liqowmin qoom u sugnaada, qoomkaasoo yatafakkaruuna ku fakarayaan khalqiga Ilaahay ee markaasuu daliishanaya khaaliqa. Wa fil ardi qidacun mutajaawiraat. Wa fil ardi dhulka dhexdiisana waxaa ahaaday qidacun qaybaa ahaaday oo goosooyin ah, qidacdaasoo mutajaawiraatun kuwa derisa ah haddana kala duwan. Wa jannaatun beerana waa yihiin ardada dhexdeeda, jannaayinkaasoo min acnaabin cinabyaal ah. Wa zarcun abuurna waa yahay kala nooca. Wa nakhiilun geetimireedyana waa yihiin, kuwaasoo sinwaanun isku asal ah wa kayru sinwaanin iyo kuwa isku asala kayrkood. Yusqaa waxaa lagu waraabinayaa bimaa'in biyaa lagu waraabinayaa, biyahaasoo waaxidin keli ah, markaas haddana dhadhankoodii iyo midabkoodiiba kala duwan yahay. Wanufadilu waan fadilaynaa buu yidhi Ilaahay bacdahaa timaartaas qaarkeeda calaa bacdin qaarka kale korkiisa ayaan ka fadilaynaa fil ukuli cunidda dhexdeedaana ku kala fadilaynaa, oo mid macaan iyo mid qaraara laga dhigayaa. Inna fii daalika kaas dhexdiisa waxaa ahaaday la aayaatin calaamooyin Ilaahay kelinimadiisa iyo awooddiisa tusinaya, aayaadkaasoo liqowmin qoom u sugnaaday, qoomkaasoo yacqiluuna wax garanayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain tacjab haddaad la yaaban tahay Nebi Muxamedow kuwan beenintooda gaalada ah, facajabun waxaa la yaab weyn ah qowluhum hadalkooda ay yidhaahdeen gaaladu, a idaa waqtigii kunnaa aan ahaano turaaban ciid.
Aina annagu la fii khalqin, abuuris dhexdeed miyaan ahaanaynaa, abuuristaasoo jadiidin cusub? Ulaa'ika, qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwa sidaas leh oo bacdiga inkirayaahi, aladiina kuwii weeye kafaruu ku gaaloobay birabbihim allahood. Wa ulaa'ika kuwaas gacmahooda iyo luquntooda ku xidhanina al aqlaalu katiinadihii weeye, xaala kownihaa aqlaashu fii acnaaqihim luqumahooda dhexdooda ay tahay. Wa ulaa'ika kuwaasina asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyagu khaaliduuna way ku waarayaan fiiha naarta dhexdeeda, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayastacjiluunaka, waxay kaa degdeg dalbayaan Nabi Muxamedow, bisayi'ati, cadaabkii, qabla alxasanati, naxariista ka hor. Walxaal bay maaragtay cadaabka kaa dalbayaan inaad u soo dedejisid. Qad khalad ay tagtay min qablihim, iyaga hortood waxaa tagtay almathulaatu, kuwii lamidka ahaa, cuquubaatu lmathulaat, iyaga kuwa lamidka ahay ciqaabooyinkoodii. Wa ina rabbaka, rabbigana laduu makfiratin, dembi dhaaf maaliga weeye oo iskale dembi dhaaf, linnaasi dadka uu dembi dhaafo, calaa dulmihim, maca dulmihim, dulmigooda micigiisa. Wa ina rabbaka allahana la shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay weeye. Wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay: lowlaa unzila, hallaa unzila, maxaa loogu soo dejin waayey caleyhi nabiga dushiisa aayatun mucjizo, mucjizadaasoo min rabbii alliha xaggiisa ka ahaatay oo midaan dalbanayno ah. Inamaa anta, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mukhaadiban linabiyi sala allahu calayhi wasalam: inamaa anta, adigu Nebi Muxamedow, mundirun, mid iyaga u digaya ayaa tahay. Welikulli qowmin, qoom kastana waxaa u sugnaaday haadin, mid xaqa tusiya oo nebiyahoo loo soo diray. Allaahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay maa shay, shaygaasoo taxmilu ay uur qaadayso kullu unhan, tu kastoo dhadig. Wamaa shayna Ilaahay waa ogyahay shaygaasoo taqiidu ay nuqsaaminayso al arxaamu, riximyaashu, oo muddatulxamligii ay ka nuqsaaminayso. Wamaa shayna Ilaahay wuu ogyahay shaygaasoo tasdaadu ay kororsanayso, muddatulxamligii ku darsanayso arxamtu. Wa kullu shayin, shay kastaana cindahu Ilaahay, shaygaasoo cindahu Ilaahay agtiisa bimiqdaarin, qadar ayuu ahaaday loo xadaday oo uusan dhaafayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Ilaahay caalimulghaybi, waxa maqan iyo washahaadati, waxa joogaba Allaha og weeye. Alkabiiru, Ilaah ka weyn weeye waxaanu cunamin, almutacaali ee khalqigiisa awood uga sarreeya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sawaaun waxaa isku mid ah minkum, adinka xaggiinana isaga mid ah, man qof, qofkaasoo asara qarsaday alqowla hadalka, iyo waman qof, qofkaasoo jahara kor u yiri bihi hadalkii. Waman midna waa isaga mid Ilaahay agtiisa, cilmiga Ilaahay xaggiisa, huwa isagu mustakfin mid isku qarinaya ah bileyli, hameenka mugdigiisa, iyo wasaaribun ay daahibun mid tegaya binnahaari, maalinta oo waddadiisii ku socda. Waadixa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lahu insaanka waxaa u sugnaaday mucaqibaatun, malaa'ig isdabamarta oo isbedelaysa, oo kuwa markay tagaan kuwa kale ay soo dabamarayaan. Malaa'igtaasoo min beyni yadayhi, isaga hortiisa ahaatay, iyo wa min khalfihi, gadaashiisa. Malaa'igtaasoo yaxfaduunahu, insaanka ka xifdinaya, min amrillaahi, Ilaahay amarkiisa xaggiisa asaga dhibaya. Ina Allaha Ilaahay laa yugayiru, ma bedelo, maa shay, shaygaasoo biqowmin qoom ku sugnaaday oo nicmo ah, xataa yugayiruu, ilaa ay iyagu bedelaan, maa shaykaasoo bianfusihim, iyaga naftooda ku sugan. Waidaa waqtigii araada Allaahu, Ilaahay uu doono, biqowmin qolana uu la doono suu'an cadaab, falaa maradda, mid celiyaahi lahu, cadaabkaas uma sugnaanin oo iyaga ka celiya. Wamaa lahum, gaaladiina uma sugnaanin, min duunihi, Alla ka sokay, min waalin, mid u gargaara oo ka difaaca cadaabka. Huwa Ilaahay alladii Ilaahay weeye, alladii allihii weeye, yuriikum idin tusaya albarqa hilaaca, khawfan khaa'ifiina xaalaatihin kuwa ka baqaya biriqdiisa, wadamacan daamiciina xaalaatihin kuwa quudaraynaya roobkiisa. Wayunshi'u Ilaahay wuxuu abuuraa asaxaaba, daruuraha athiqaala ee la cusleeyey oo roobka lagu cusleeyey. Wayusabbixu waxaa Ilaahay u tasbiixsadoo nasaha arracdu onkodka, bixamdihi xaaluu ku dheehan yahay Ilaahay mahadi xamdintiisa. Walmalaa'ikatu watusabixu lmalaa'ika, malaa'igtuna Ilaahay bay u tasbiixsanaysaa min khiifatihi, cabsidiisa darteed.
Wayursilu, Ilaahay wuxuu soo diraa, asawaaciqa, biriqyaasha, fa yusiibu, markaasuu Ilaahay ku asiibaa, bihaa biriqdii, man yashaau, qofkuu doono. Wa hum, kuwa gaalada ahayna, yujaadiluuna, waxay kula doodayaan nabiga sala allahu alayhi wasalama, fillaahi, fii towxiidillaahi, Ilaahay keliyelidiisa. Wa huwa Ilaahayna shadiidulmixaali, awooddiisu miday daran tahay weeye. Lahu, Ilaahay waxa uu sugnaaday, dacwatulxaqi, xaqa yeeritaankiisa. Kelimada xaqa loogu yeero waa kelimada towxiidke. Waladiina kuwii laa yadcuuna, waladiina kuwii yadcuuna, ay caabudayaan gaaladu, min duunihi, Alla ka sokay, laa yastajiibuuna, sanamyaashu ma ajiibayaan, lahum, kuwa caabudaya, bishayin, shay ku ajiibi maayaan, ilaa ka baasidi, ilaa kastijaabati baasidi kafayhi, labadiisa calaacalood mid fidinaya ajiibidiisoo kale maahane, ilalmaa'i, biyaha intii kaana labada calaacalood u fidinaya, liyabluqa, si ay biyuhu u soo gaaraan, faahu, afkiisa. Wamaa huwa, biyuhuna ma ahan, bibaaliqihi, afkiisa kuwa soo gaaraya oo yeerid ku imaanaya. Wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada yeeritaankooduna ma uusan ahaanin, ilaa fii dalaalin, baadi dhexdeed maahane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi, Ilaahay buu, yasjudu, u sujuudayaa, man, duul baa u sujuudaya, duulkaasoo fi samaawaati, samooyinka dhexdooda, iyo walardi, dhulka dhexdiisa, dawcan, xaal uu yahay mid adeecsan sida muuminkaoo kale, wa karhan, kaarihan, xaal uu yahay mid kahanaya sida munaafiqa iyo qoladii markaas seef iyo wax loo isticmaalo. Wadilaaluhum, wayasjudu, Ilaahay waxaa kaloo u sujuudaya, dilaaluhum, hoosyaashooda, bilquduwi, aroortii, iyo wal aasaali, galabyaasha. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow, man, axadkeebow, rabu samaawaati, samooyinka, iyo walardi, dhulka rabbigood yahay? Qul, waxaad tidhaahdaa hadday iyagu jawaab saxa bixi diidaan, allaahu, Ilaahay baa, khaaliquhumaa, labadoodaba wada abuuray. Qul, waxaad tidhaahdaa adoo xujada ku caddaynaya, afattakhadtum, ma waxaad yeelateen, min duuni, Alla ka sokay, awliyaa, sanamyo aad caabudaan, kuwaasoo laa yamlikuuna, aan u milkinaynin, lianfusihim, naftooda aan u hananaynin, nafcan, anfac, walaa daran, iyo dhib midna. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow, hal yastawii, ma eg yihiin oo ma sinan yihiin, alacmaa, midka indhoolaha, iyo walbasiiru, kan indhaha leh oo wax arkaya? Am hal tastawii, ma sinan yihiin, adulumaatu, mugdiyaasha oo gaalnimada ah, iyo wanuuru, nuurka oo iimaanka? Am jacaluu, ma waxay u yeeleen, lilaahi, Ilaahay, shurakaa'a, kuwa ilaahnimada la wadaaga, shurakadaasoo khalaquu, iyaguna wax abuura, ka khalqihi, sida Ilaahay wax u abuuroo kale miyay u yeeleen? Oo fatashaabaha, waxaa markaas isaga ekaaday, alkhalqu, khalqigii, abuuristii, midii Ilaahay abuuray iyo midii sanamyaashoodu abuureen miyaa markaas isaga ekaaday, calayhim, iyaga dushooda? Qul, waxaad tidhaahdaa, allaahu, Ilaahay unbaa, khaaliqu kulli shayin, shay kasta mid ka abuuray ah, oo cid kaloo wax abuuri kartaahi ma jirto. Wa huwa, Ilaahayna, alwaaxidu, Allaha kaligiisa weeye, alqahaaru, ee cid kastaba qasba. Halkan waxaan ka gudagelaynaa Suuratu Racdi. Suuradda la yidhaahdo waxaa loogu bixiyey liwuruudi hadihi alkalimati fiiha, wayusabixu aracdu bixamdihi. Lafdu racdigaasaa loogu magacaabay. Waa madaniya suuraddaani, Madiinay kusoo degtay, 43 aayadood weeye. Suuratu Racdi, suuradda Suuratu Racdi layidhaha, min asuwar, suurooyinkii ka mid tahay, suwartii almadaniyati, Madiina loo nisbeeyey, allatii, suwartii, tatanaawalu, gaaraysa, almaqaasida, qasadyaasha, al asaasiyata, ee asaaska loo nisbeeyey, maqaasidaasoo lisuwari, suuradihii u sugnaatay, suwartii almadaniyati ee Madiina loo nisbeeyey, maqaasidaasoo min taqriiri alwaxdaaniyati, Ilaahay kelinimadiisa, iyo walrisaalati, rasuulnimada nabiga sala allahu calayhi wasalam, iyo walbacthi, soo bixinta, iyo waljazaa'i, abaalmarinta sugitaankooda ah, iyo wa dafci shubahi, shubhooyinkii la reebitaankooda, allatii shubahdii yuhiiruha, ay kicinayaan, almushrikuuna, kuwa gaalada ah. Ibtada'at suuratu lkariima, suuradda wanaagsana waxay ku bilaabatay, bilqadiyati alkubraa, qadiyadii weyneed. Hiya iyadu qadiyatu liimaani, rumaynta qadiyadeedii wey, biwujuudi illaahi, Ilaahay joogistaankiisa, wujuudkiisa, helitaankiisa la rumeeyo, wa waxdaaniyatihi, Alla kalenimadiisa la rumeeyo. Fa maca suduuci lxaqi, xaqa muuqashadiisa iyo iftiinkiisa micigiisa.
Iyo wa wuduuxihi, caddaantiisa micigeeda. Kadaba, way beeniyeen, almushrikuuna, kuwii gaalada ahay, bilqur'aani, qur'aanka. Wajaxaduu, waxayna diideen, waxdaaniyata araxmaani, Allaha adduunya aakhira naxariista kelinimadiisa. Fa jaa'at ilaayaatu, markaas aayadihii yimaadeen, tuqariru, xaalay sugayso aayaduhu, kamaala qudratihi, Ilaahay awooddiisa kaamil ahaanteeda, tacaalaa, sarreeye. Waxay kaloo sugaysaa aayaduhu wacajiiba khalqihi, Ilaahay khalqigiisa kiisa la yaabka leh, cajiibkaasoo khalqigaasoo fi samaawaati, samooyinka, iyo walardi, dhulka dhexdiisa, washamsi, qoraxda ah, iyo qoraxda dhexdeeda, iyo walqamari, dayax, iyo waleyli, habeenka, iyo walnahaari, maalinta, iyo wazuruuci, miraha, iyo abuurada, iyo wathimaari, miraha, iyo wasaa'iri maa shay dhammaantii dhexdiisa, shaygaasoo khalaqa Allahu, Ilaahay uu ku abuuray, fii hada midkan alkowni ee caalamka alfasiixi ee waasica ah, albadiici ee xeesha dheer oo aan cidna looga dayan. Uma markaas ka gadaal taladhaa, waxaa raacaysa aayadihii, al aayaatu, aayadaha, aayadahaasoo fii ihbaati albacthi, soo bixinta, iyo waljazaa'i, abaalmarinta sugitaankooda dhexdiisa. Uma markaas kadibna, uma bacda dikri aladillati, daliiladii xusitaankooda kadib, adiladii asaadicati ee ifaysay, iyo walbaraahiini, xujooyinkii, alqaadicati ee goynayay, calaa infiraadihi, Ilaahay kelinimadiisana xujo uu ahay, jalla weynay wacalaa, sarreeye, bilkhalqi, abuurista uu la kali noqday Ilaahay, iyo wal iijaadi, ahaysiinta, walixyaa'i, noolaynta, walimaatati, dilidda, wanafci, anficidda, iyo waduri, dhibidda. Markaas adiladaas markii uu suga kadib, daraba alqur'aanu, qur'aanku wuxuu yeelay, mathalayni, laba tusaale, labadaa tusaalo lilxaqi, xaqa u sugnaaday, iyo walbaadili, baadilka. Axaduhumaa, labada tusaale midkood, filmaa'i, kainuu wuxuu ahaaday filmaa'i, biyaha, xaala kownihi maa uu yanzilu, uu ka soo degayo, min asamaa'i, samada xaggeeda. Fatasiilu, markaasaa waxaa la soconaysa, bihi, biyihii, alawdiyatu, waadiyaashii, iyo washicaabu, golka. Gosha waxaa la yidhaahdo ama maaragtay shicaabta, goshana waa la yidhaahdaa, jeexooyinkana waa la yidhaahdaa. Uma huwa, uma markaas ka gadaal, huwa biyihii, yajrufu, wuxuu ku jiidayaa, fii dariiqihi, waddadiisa uu marayo biyuhu waxay ku jiidayaan, alghuthaa, daadxoorka, waxaa biyuhu ay soo qaadaan wasakhda ah. Fayadfuu, markaasaa waxaa kasoo kor noqonaya, calaa wajhihi, wajhilmaa'i, biyaha korkooda, azabadu, xumbada, alladii, zabadkii, laa faa'idata fiihi, wax faa'idaha aysan dhexdiisa ku sugnayn. Markaasaa biyihii nadiifka ahaa oo cirka ka soo degay iyo wasaqa koraydaa wada yaacaya. Kaas tusaalihiisa waan arki doonaa. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an, wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lardi, kadalika yadribu allahu alamhaal. Waan tegi doonaa aayadahaas. Wathaani, tusaalaha labaadina, kaa-inuu wuxuu ahaaday filmacaadini, macdanyaasha, allatii, macaadintii, tudaabu, la dhalaaliyo, litusaaqa, si looga dhalaaliyo, minhaa, macaadinta xaggooda, alawaani, weelasha, iyo wa bacdulxilyati, quruxda qaarkeed, bacduziina. Wadalika kaasi kadahabi, dahabkiiyo, walfidati, fidadii weeye laysku qurxinayay, iyo wamaa shay, shaygaasoo yacluu, kasoo kor noqonaya, haadihi midan almacaadina, macdanyaasha, kaasoo min azabadi, xumba ah, iyo walkhabathi, wasakh, aladii kii laa yalbathu, uusan nagaanaynin, an yadhaba, inuu tago aan ka nagaanaynin, alladii khabadkii laa yalbathu, aan ka nagaanaynin, an yadhaba, inuu tago, jufaa'an, xaal uu yahay mid la gamay, marmiyan bihi, oo an yadhaba, inuu tago, wayadmaxilla, uu tirtirmo, oo wayatalaashaa, uu baaba'o. Wayabqa, markaasaa waxaa haraya, almacdinu, macdankii, macdankii annaqiyu ee saafiga ahay. Asaafi waa isku macna, naqiyo saafi. Ayaddaana ka hadlaysa. Anzala min asamaa'i, samada xaggeeda Ilaahay kasoo dejiyey, maa'an, biyo. Fasaalad, markaasaa waxaa socotay, owdiyatun, waadiyaal, biqadarihaa, qadarkeeda, qadra alwaadi alkabiir biqadrihi wa qadra alwaadi asagiir biqadrihi, waadi walba iyo qadarkiisa. Faxtamala saylu, dadkiina wuxuu soo xambaartay, zabadan, xumbo, taasoo raabiyan, ka sarraysa oo biyaha korkooda. Alaayaat atimi laayaat. Fadalika kaasi mathalu lxaqi, xaqa iyo walbaadil, baadilka tusaalahoodii wey. Wadakarat suuratu, suuraddu waxay kaloo xustay, suuradda alkariimatu wanaagsaneed, awsaafa ahli sacaadati, liibaanta ehelkeeda, iyo wa ahli shaqaawati, dhuldarsiga ehelkiisa sifooyinkooda.
Wadarabad lahum, iyagiina waxay u yeeshay aayadihii suuraddii waxay u yeeshay labada fariiqaba almathala, tusaale loogu tusaale qaatay, bil acmaa, indhoolaha oo ahlu shaqaawada tusaale u ah, iyo walbasiiri, kan wax arkaya oo ahlu sacaadada tusaale u ah. Wabayanad, suuraddu waxay caddaysay, masiira kullin, mid kasta makaanu laabashadiisa, kaasoo min alfariiqayni, labada kooxood ka mid ah. Uma markaas ka gadaal khutimad, waxaa lagu dhammaystiray suuraddii bishahaadati illaahi, Ilaahay markhaatigiisa, lirasuulihi, rasuulkiisa uu markhaati uga yahay, binubuwati, nabinimadii, iyo warisaalati, rasuulnimada. Wuxuu kaloo Ilaahay shaahid uga yahay nabiga sala allahu calayhi wasalam wa annahu rasuulku mursalun, ku laga soo diray inuu yahay, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Sumiyat isuuratu suurata aracdi litilka, midaas darteeda loogu bixiyey, aldaahirati ee muuqata, alkowniyati ee koonka loo nisbeeyey, alcajiibati ee layaabka ah, allatii tii tatajallaa daahira ay ka daahirayso fiiha iyada dhexdeeda qudratullaahi, Ilaahay awoodiisa, iyo suldaanuhu, maaxidnimada Ilaahay. Falmaau, biyaha, jacalahu Allahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay biyihii sababan lilxayaati, nolosha Ilaahay sabab uga yeelay biyaha. Wa anzalahu, Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey, biqudrati, awoodiisa Ilaahay wuxuu biyaha uga soo dejiyey, min asaxaabi, daruuraha. Wasaxaabu, daruuruhuna, jamaca Allahu, Ilaahay wuxuu daruurtii jamaca Allahu, Ilaahay wuxuu ku kulmiyey, fiihi, saxaabka dhexdiisa, jamcu saxaabatin wey, bayna araxmati, naxariis, iyo walcadaabi, cadaab, labadaasay isla wadataa. Fa huwa daruurku yaxmilu lmadara, roobkuu xambaarayaa, waa raxmadii, wayaxmilu sawaaciqa, biriqyaashana waa xambaarsan yahay, waa cadaab. Wa filmaai, biyaha dhexdooda Ilaahay wuxuu yeelay alixyaau, noolayn. Wa filmaai, biyaha dhexdooda waxaa alixyaau, noolayn. Wa fi sawaaciqi, biriqyaasha dhexdoodana waxaa alifnaau, baabi'in. Ahay wa jamcu naqiidayni, laba iska soo horjeeda kulmintooduna, min alcajaa'ibi, cajaa'ibkay ka mid tahay, mid wax baabi'iya iyo mid wax nooleeya. Kamaa qaala alqaa'ilu, sidii qaa'ilkii uu yidhi: jamcu naqiidayni, laba iska soo horjeeda kulmintoodu, min asraari qudratihi, Ilaahay awoodiisa asraarteeday ka mid tahay. Haadaa midkaan asaxaabu ee daruurka, bihi waxaa ku sugan maaun, bihi waxaa ku sugan naarun dheh. Ahay famaa ajalla wa acdama qudrat Allah buu yidhi. Famaa shayun cadiimun yutacajabu minhu yaa ajalla weynan badnaysiiye wa acdama weynan badnaysiiye qudrat Allaahi tacaala, Ilaahay awoodiisa, jalla wacalaa dheh. Wax weyn oo lagu cibro qaato yaa ku jira tilmaantaas suuradda sharax ka tilmaamayaan ayimadu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alif laam miim ra. Xarfahan dhowr jeerna waan soo marnay, suurado badanna waa ku soo marnay. Allahu aclamu bimuraadihi bidalika, waa sida ugu fiican tafwiida la yidhahdaa, Ilaahay baa loo bandhigayaa subxaanahu wa tacaala. Tilka ay haadihi, midaani, aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisii wey, qur-aanka oo mucjiska ahaa oo kitaab kasta ka sara maray. Waladii qur-aankii unsila lagu soo dejiyey Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, ilayka adiga intii kaana loo soo dejiyey, min rabbika, Allaha xaggiisana laga soo dejiyey, alxaqu, mid xaq ah weeye oo wax baadilhii uusan ku darsamaynin, shakin aan ixtimaalin. Walaakina akhara naasi, dadka badankooduse, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, isagoo in la rumeeyaahe ay caddahay inuu mudan yahay. Dalaa'il alqudrati walwaxdaaniya. Allahu Ilaahay aladii allihii weeye rafaca kor yeelay asamaawaati, samooyinka, bikayri camadin, tiirar la-aan ayuu Ilaahay kor yeelay, tiirarkaasoo tarawnaha aad arkaysaan. Jamcu cimaadin weeye camadku, mufrad maaha, waa jamcu tagsiir. Jamcu cimaadin weeye tiirarkaasoo tarawnaha aad arkaysaan tiirarka. Marka wax tiirara oo haya ma jiraan, awoodda Ilaahayaas ku haysa weye macnuhu. Uma markaas ka gadaal istawaa cala alcarshi istiwaa'an yaliiqu bihi, istiwaa yaliiqu ah oo Alla u cunama subxaanahu wa tacaala. Anagoo ictiqaadsan in Ilaahay nasahan yahay oo khalqigiisa inuu egyahay uu ka nasahan yahay, yaan haddana istiwaa'an yaliiqu bihi leenahay, oo waa tafwiid, tafwiidaa la yidhaahdaa dheh. Wasakhara, Ilaahay wuxuu sakhiray, ashamsa, qoraxdii, iyo walqamara, dayaxa. Kullun, mid kasta oo labadooda ka midihiina, yajri, wuu soconaya, falagiisu ku dhex soconaya, liajalin, ilaa ajalin, zaman inta laga gaarayo, zamankaasoo musaman la magacaabay, waa qiyaamaha. Adduunyadu markay baaba'do oo qiyaamuhu bilowdo, markaasaa la weynayaa Qoraxda iyo dayaxa wey. Yudabiru, Ilaahay wuxuu maamulaa, al amra, amarka khalaa'iqda. Ilaahay asagaa maamula, kuwa uu haysiiyo iyo kuwa u dilo, kuwa u nooleeyo iyo kuwa qayrkooda intaba. Yufasilu, Ilaahay wuxuu caddaynayaa, alaayaati, aayadaha. Waxaa aayadahan loo kuwa caddaynayaa lacalakum, waxaad mudan tihiin, biliqaa'i rabbikum, Allihiin la kulankiisa, tuuqinuuna, inaad yaqiininaysaan. Allihii awooday annagoon jirin wax jira inuu naga dhigo, ee intana nooleeyay haddana na dilay, waa awoodaa inuu haddana na soo nooleeyo wey. Waa daliilun cala albacthi wannushuur. Wa huwa Ilaahay, waa adilo kale tanina. Wahuwa Ilaahay aladii, allihii weeye, madda, fidiyey, alarda, dhulka. Ilaahay waa uu Ilaahay fidiyey. Wajacala, wuxuuna yeelay markuu fidiyey kadib, yacnii dhul waasica ayaa Ilaahay ka yeelay oo jihooyinka afarta jihaba kaa xigta, oo nafleydoo dhani ay ku sugnaadaan kuna noolaadaan dheh. Dhammaanteed haddii ardada laga dhigi lahay buuro ama laga dhigi lahay waadiyaal, iyadoo dhan noloshu culaysay noqo laheed. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala madiyuu ku sameeyey, ardadoo dhan waa wada fidsan tahay. Wajacala, wuxuu yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fiihaa, ardada dhexdeeda, rawaasiya, buura sugan, si aysan dadka ula dhaqdhaqaaqin. An tamiida bikum, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Buurahaasa celinayo Ilaahay duldhigay. Wa anhaaran, webiyaal iska dureerana Ilaahay wuu yeelay oo dadku ku noolaanayaan. Wa min kulli thamaraati, mutacalaq yaa dambeeya. Wajacala, Ilaahay wuxuu yeelay, min kulli thamaraati, miro kasta xaggooda wuxuu Ilaahay yeelay, fii ardada dhexdeeda, zawjayni, laba nooc, ithnayni, oo laba ah, si maaragtay ay u taam noqoto barwaaqada iyo farabadidu, yaa laba nooco la dhigay. Ay jacala fiiha min jamiici anwaaci thamaraati zawjayni ithnayni, oo laba ah, dakaran iyo wa unthan, lab iyo dhadigay leeyihiin midhaha laftoodu. Liyatima baynahumaa, siday u taam noqdaan dhexdooda, asbaabu likhsaabi, barwaaqaynta asbaabteedu, iyo wa takaathur, farabadida, dibqa sunnatihi, xaalay tahay Ilaahay sunnadiisa mid waafaqsan oo daboolaysa, alxukmiya, alxikmiya, nisbatun ilaa xikmatin. Wa qaala Abu Saciid, wuxuu yidhi sheekhaasi, ay jacala, Ilaahay wuxuu yeelay, min kulli nawcin, nooc kasta noocaasoo min anwaaci thamaraati, miraha noocyaashooda ka mid ah, thamaraadka almawjuudati fi dunyaa, dunyada dhexdeeda laga helay, Ilaahay wuxuu ka yeelay darbayni, laba qaybood, iyo wa sinfayni, laba nooc. Waa isku meel. Imaa fi lowni, midabka inay laba qaybood ku yihiin, wadaalika kal abyadi, mid cad, iyo wal aswadi, mid guduudan. Ow fi ducmi, dhadhanka inay ku kala yihiin laba, kalxulwi, mid macaan, iyo walxaamidi, mid qaraar. Ow filqadri, qadarka ay leegyihiin, ka saqiiri, mid yar, iyo walkabiiri, mid weyn. Ow filkayfiyati, qaabka inay ku kala duwan yihiin, kal xaari, mid kulul, iyo walbaaridi, mid qabow. Sidaasaa Ilaahay laba laba uga dhigayo. Wamaa ashbaha dalika, intaas wixii uu eg. Yuqshi, waxyaabahaasoo dhan, hadihi lumuuru kulluhaa tadullu calaa waxdaaniyati illahi tacaala wa qudratihi alkaamila. Yuqshi, Ilaahay wuxuu ku daboolaa, alleyla, hameenka, annahaara, maalinta. Ahy, maalintu waa mudi, waa ifaysaa, hameenkuna waa mudlimo, waa mugdi. Markii hameenku yimaado, maalintii iftiinkeedii waa tegayaa, mugdiya isu bedelaysaa. Yuqshi, waa daboolaa Ilaahay alleyla, hameenka, nahaara, maalintuu ku daboolaya. Ina fii dalika, kaas dhexdiisa waxaa hadal aayaatin, calaamooyin tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa. Aayaadkaasoo liqowmin, qoom sugnaada, qoomkaasoo yatafakkaruuna, ku fakarayaan Ilaahay makhluuqaadkiisa. Ina fii cajaa'ibi suncillaahi ladalaalaatin wa calaamaatin baahira calaa qudratihi wa waxdaaniyatihi liman ta'amala watafakar. Khusa, waxaa loo gaar yeelay, almutafakiruuna bidikri, xusitaanka lagu gaar yeelay, lianna maxtawat calayhi, waxa ay koobtay, hadihi alaayaatu, aayaadkanu, min asaniici alcajiibi, saniica cajiibka ah, laa yudraku, laguma haleelo, ilaa bitafakuri, in la fiirfiiriyo maahan. Wafil ardi, tanuna waa cajiib kale oo tusinaysa Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa. Wafil ardi, dhulka dhexdiisa waxaa aday, qidaacun, qaybo goosimaa ah, buqcooyin, kuwaasoo mutajaawiraatun, deris ah, haddana kala duwan. Waa deris waana kala duwan yihiin. Ay fil ardi biqaacun, buqcooyina ah, boosas, taasoo mukhtalifatun, kala duwan, taasoo mutalaasiqaatun, isku dhegan, dhinaca isku haysa.
Qariibun oo uu dhow yahay bacduhaa qaarkeed min bacdin qaarka kale. Qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: ardun waa ardo, dayibatun waa mid wanaagsan wax soo dhalisa, wa ardun ardana sabkhatun caraseel weeye, taasoo tumbitu caraseel weeye, tumbitu mid haadihi midaas dayibadahay waxbay soo bixinaysa, wa haadihi midaan caraseesha ahina ilaa janbiha tii wax soo bixinaysa dhinaceeda iyadoo ah laa tumbitu wax soo bixin mayso. Dhinacay isku hayaan, qaybana waxay soo bixinaysa, qaybana wax soo bixin mayso, waana deris. Ilaahay baa subxaana wa tacala saas u kala duway. Wa jannaatun, ardada waxaa kaloo ah jannaatun beero basaatiin, taasoo min acnaabin cinabyaal ah, wa zarcun abuuraa ah, iyo wa nakhiilun geetimireedyo waayahay, kuwaasoo sinwaanin isku asala, wa gayri sinwaanin iyo kuwa aan isku asal ahayn. Marna waa isku asal, marna isku asal maahan, oo maaragtay waa hal geed oo intaasoo geed noqday, marna hal geed maahane waa geedo badan oo iska dhinac baxay wey. Dhammaan yusqaa waxaa lagu waraabinayaa bimaa'in biyo, biyahaasoo waaxidun keligooda, bimaa'in waaxidin, bimaa'in baa lagu maaragtay lagu waraabinaya biyahaasoo waaxidin keligiisa. Markaasay haddana ay kala duwan yihiin dhadhankoodii iyo waxaasoo dhan waa kala duwan yihiin, muuqaalkiyaa kala duwan, dhadhankiyaa kala duwan, qiimaha ay leeyihiinaa kala duwan, waa kala macaan yihiin, waa kala qadar duwan yihiin, waana isku asal ama waa isku biyo oo hal biyaa lagu wada waraabinaya. Wa nufadilu waan fadilaynaa buu yidhi Ilaahay bacdahaa qaarkeed, mirahaas qaarkood, calaa bacdin qaarka kalean ka fadilaynaa, filukuli cunitaanka xaggiisa ayaan ku kala fadilaynaa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina fii dalika kaas dhexdiisa waxaad la aayaatin aayado, aayadahaas liqowmin qoom sugnaada, qoomkaasoo yacqiluuna wax garanayaan. Waayahay, wain tacjab facajabun qowluhum. Wain tacjab haddaad la yaaban tahay beeninta ay ku beeninayaan Nabi Maxamedow sala allahu aleyh wasalam gaaladu, facajabun waxaa la yaab ah kaasoo cadiimun weyn. Sifaa ka go-an halkaas macnaha sida macnuhu kugu soo baxo. Facajabun la yaab waxaa ah kaasoo cadiimun weyn oo beenintoodan ka weyn, qowluhum hadalkooda ay yidhaahdeen: aidaa waqtigii kunnaa aan ahaano turaaban ciid, aina anagu la fii khalqin abuuris dhexdeed miyaan ahaanaynaa, khalqigaasoo jadiidin cusub, saas yidhahdeen. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye kafaruu ku gaalooba birabbihim allahood, markaasay bacdiga inkirayaan, awooddii Ilaahay wey waxay diidan yihiin. Wa ulaa'ika kuwaasina al aqlaalu katiinadihii weeye, aqlaashaasoo fii acnaaqihim luqumahooda dhexdooda qiyaamaha. Wa ulaa'ika kuwaasina asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyagu khaaliduuna kuwa ku waraya weeye fiihaa naarta dhexdeeda, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayastacjiluunaka waxay kaa degdeg dalbayaan Nabi Maxamedow oo inaa u soo dedejisid ay dalbanayaan, bisayi'ati cadaabkii, qabla alxasanati naxariistii ka hor, cadaabkii loogu goodiyey iyo leeyahay naloo soo dedejiyo. Walxaal qad khalad ay tagtay min qablihim iyaga hortood almathulaatu kuwii la midka ahaa. Mathulaat jamcu mathulatin weeye oo waa amhaashoodii kuwii iyaga la midka ahay oo iyaguna beeniyey rusushoodii. Marka ku cibro qaado maayaan kuna waantoobi maayaan. Wa ina rabbaka rabbigana laduu makfiratin dembi dhaaf mid iskale weeye, linnaasi dadka uu dembi dhaafo, calaa dulmihim maca dulmihim dulmigoodii micigiisa, iyagoo daalimiin ah yaa Ilaahay uu kaadinayaa, cuquubadii uu dibdhigayaa aakhiro, adduunkuu soo dedeji maayo, min xilmillaahi tacaala wa qadaa'ihi. Wa ina rabbaka allahaan calaa shadiidilciqaabi ciqaabkiisu miduu daran yahay weeye, qofkii macaasida ka foqi waaya uu ciqaabayo. Wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay: lowlaa unzila, hallaa unzila maxaa loogu soo dejin waayey, caleyhi nabiga dushiisa, aayatun mucjise maxaa loogu soo deji waayey, aayaddaasoo min rabbi alli xaggiisa ka ahaatay, sidii Nabi Muuse iyo Nabi Ciise iyo loogu soo dejiyey, saasay leeyihiin. Saasoo ay tahay waa loo soo dejiyeyoo dayixii dilaacayay iyo geedihii nabiga adeecayay iyo biyihii ka soo burqanaya farihiisa dhexdooda iyo waxyaabahaasoo dhan mucjisaad ay arkayeen weeye. Mucjisada ay sheegayaan mid ay iyagu ikhtiraacdaan ay gooni u dalbadaan wey. Innamaa anta adugu Nebi Maxamedow mundirun mid udiga ayaa tahay, udigaa tahay adugu ee mucjisa keena ma tihid. Welikulli qowmin qoom kastana waxaa u sugnaaday haadin mid hanuuniya, mid hanuuniya ayaa qoom kasta u sugnaadoo nabiga loo soo diray tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa.
Hay-adaha khawaariqulcaadada ah Ilaahay baa maamula, intuu rabowna ka soo dirayaa wey. Ilaahay waxdaaniyadiisii iyo qudradiisii waxyaabihii tusinaya adiladoodii yaan weli ku jirnaahe. Allahu Ilaahay yaclamu wuxuu ogyahay maa shay, shaygaasoo taxmilu ay uurqaadayso kullu unthaa tu dhadig oo kasta oo ay caloosheeda ku sido, inuu wiil yahay, inuu dhadig inuu yahay, inuu lab yahay, inuu maaragta taam yahay, inuu naaqis yahay, inuu wanaagsan yahay oo qurxoon yahay, inuu falxun yahay, waxyaabahaasoo dhan Ilaahay baa og. Caloosha waxaa ku jira Alla waxaan ahayn dhabtiisa kama warrami karaan. Teknolojiya kasta oo aada isticmaashid kama warrami kartid ilmaga caloosha ku jira inuu ahlu naar yahay hadhow qiyaamaha iyo inuu ahlu janno yahay, kama warrami kartid. Cumrigiisu waqtiga uu leegyahay waa sidoo kale. Sidoo kale kama warrami kartid risqigiisu xalaal iyo xaraam wuxuu noqon doono. Hawshaasoo dhan sida Ilaahay u duuduubay in loo duuduubo yaa roon oo la yidhaahdo Ilaahay unba og subxaanahu wa tacaala tafsiilkiisoo dhan. Wamaa shayna Ilaahay waa ogyahay shaygaasoo taqiidu ay nuqsaaminayso, ay dhimayso al arxaamu ilma sidayaasho, riximyaasha, ilmaygiiyo intii isagoon dhammaystirmin oon bilihiisii dhammaysan dhalanaya, waa dhiciskii. Iyo wamaa tasdaadu waxay siyaadsanayso oo ay kala badsanayso bilihii la yaqiinay, 9-kii bilood ka badan ay qaadanayso, intaba Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Wa kullu shayin shay kastana cindahu Alla agtiisa bimiqdaarin qadar buu ahaaday uusan dhaafaynin. Huwa Ilaahay caalimulghaybi, caalimulghaybi waxa maqan iyo washahaadati waxa joogaba Allah og wey. Cilmiga Ilaahay waa shaamil, wax qarsoon iyo wax loo jeedo intaba wuu kala gaarayaa. Alkabiiru Allaha weyn weeye oo shanigiisu wan yahay. Almutacaali Allaha ka sarreeya weeye khalqigiisa, awooddiisa iyo qudradiisa uga sarreeya. Sawaaun waxaa isku mida minkum idinka xaggiinna man axad axadkaasoo asara minkum tabal iska xaalay. Sawaaun waxaa isku mida minkum xaal u ahaada idinka xaggiinna man qof, yacni cilmiga Ilaahay ayay isaga mid yihiin. Man qof qofkaasoo asara qarsaday alqowla hadalka iyo waman qofkaasoo jahara kor u yidhi bihi hadalkii. Ilaahay cilmigiisa waa isaga mid. Ilaahay wuu ogaanayaa carabku waxa uu ku dhawaaqo iyo waxa qalbigu uu weeleeyo, labadaba Ilaahay waa ogyahay, waa isku mid Ilaahay agtiisa. Waman waxaa kaloo isku mid ah oo Ilaahay agtiisa cilmiga Ilaahay ku sinan man axadkaasoo huwa isagu mustakfin mid isku asturaya ah, isku qarinaya bileyli hameenka, mugdiga hameenku isku qarinaya, iyo wasaaribun mid tegaya binnahaari maalinta oo socda maalinimada oo iska muuqda. Labadooduna Ilahay agtiisa isaga hal. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi lahu insaanka waxaa u sugnaaday, ayil insaani, mucaqibaatun malaa'ig isdaba maraysa. Malaa'iga Ilaahay u wakiishay isu daba maraysa xifdiga insaanka oo qaarqaarka kale gadaashiisa imaanayo waxyaabaha dhacaya, mathal bahallada hawaamta iyo waxyaabaha kale oo aafaadka iyo yay ka waardiyeynayaan. Markaad seexatid u aragtay afkaagu iska furan yahay, abeeso iyo mas iyo wax gelaya midna lama arko. Malaa'iga Ilaahay u wakiishay ka waardiyeynaysa, adna waa iska quurinaysaa, waxaad moodaa inaad maaragtay wax cesho kartid. Waxba ma cesho kartid adoon daciifaha tahaye, Ilaahay malaa'igtiisaa ku ilaalinaysa. Min bayni yadayhi insaanka hortiisa malaa'igtaasu mucaqibaadkaasu min bayni yadayhi. Mucaqibaat waxaa la yidhaahdaa yacqubu bacduhum bacdan, qaaraa tegaya qaarna waa soo dabamarayaan, waqtina uma dhexeeyo. Kuwan markay tagaan kuwanan ma jooga. Malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar, xadiidkaasoo kale weeye macnuhu tacqiibku waa sidaas. Kuwaasoo yaxfaduunahu, kuwaasoo bayna aydihi asaga hortiisa ahaaday, insaanka hortiisa, iyo wa min khalfihi gadaashiisa, kuwaasoo yaxfaduunahu waxay ka xifdinayaan insaanka min amrillaahi Ilaahay amarkiisa waxyaabaha dhibaya asaga. Qaala Mujaahidun: maa min cabdin addoon ma jiro ilaa walahu malakun muwakalun bih. Hadduu jiro addoon, waxaa jira malag loo wakiishay, kaasoo yaxfaduhu fii nawmihi markuu seexanayo, wayaqdatihi intuu soo jeedo, wuxuu ka xifdinayaa min aljinni waalinsi waalhawaami, cayayaanka iyo maaragtay iyo jinniga iyo insiga intaba wixii ku dhibi lahay o dhana Ilaahay kaaga xifdinaya. Alxamdu lilah. In Allaha Ilaahay laa yugayiru ma dooriyo oo zuulin maayo maa shay shaygaasoo biqowmin qoom ku sugnaaday Oo nicmada Ilaahay qoomka kama zuuliyo xataa yuqayiruu, ilaa iyagu ay dooriyaan, maa bianfusihim, waxaa iyaga naftooda ku sugnaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadka iyo nicmada iyo amniga iyo cisada iyo ou qoomka siiyo Ilaahay kama qaado ilaa iyagu ay maaragtay nicmadii ku shukri waayaanoo macaasi ay galaan. Wa fi lathar awxa Allaahu ilaa nabiyin, nabi baa Ilaahay u waxyooday, nabigaasoo min ambiyaa'i bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil nabiyaashoodii ka mid ah, an qul, waxaad ku tidhaahdaa, liqowmika, qoomkaaga, innahu laysa min ahli qaryatin, tuulo ehelkeed ma ahaanin, walaa ahli beytin, iyo guri ehelkii, kuwaasoo yakuunuuna ahaanayaan calaa daacati illaah, Ilaahay daacadiisa korkiisa, fayataxawaluuna, oo markaas ay ka wareegaan, minhaa daacadii, ilaa macsiyati illaahina ay u wareegaan Ilaahay macsidiisa, ilaa haddii ay jiraan, xawala Allaahu canhum, iyaga xaggooda Ilaahay wuxuu ka wareejinayaa, maa yuxibuuna, waxay jeclaayeenoo, ilaa maa yakrahuuna, waxay kahanayeen inuu u wareejinayaa. Marka macnuhu saas weeyo, mar haddii adugu aad bedeshid wixii aad ku sugneed, dee xaalkaagu waa isbedelaa weeye macnuhu. Waayahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii araada Allahu, Ilaahay ula doono, biqowmin qowm, suu'an, cadaab markuu Ilaahay la doono ama halaag xumaan, falaa maradda, celin, lahu isagii uma sugnaanin, lahu lisuu'i weeye, waxaas loo qadaray cid ka celin kartaahay ma jirto. Wamaa lahum, iyagiina uma sugnaanin dadkii, min duunihi, Alla ka sokay, min waalin dheh, mid u gargaara, min waliyin yadfacu canhum alcadaaba walbalaa, waali naasir mid ah uma sugnaanin. Huwa Ilaahay aladii allihii weeye yuriikum idin tusaya albarqa, hilaacow Ilaahay idin tusaya, koonkow naga tusaya Ilaahay hilaac daruurta dhexdeeda ka hilaacaya, khawfan khaa'ifiina xaalaatihiin kuwa ka baqaya biriqda hilaacaas oo wato, wa damacan daamiciina xaalaatihiin kuwa quudaraynaya oo damcaya roobka. Fa ina albarqa gaaliban ma yacqubuhu sawaaciqu mudamira, sida qaalibka hilaaca waxaa daba socda biriq wax burburinaysa. Waayahay. Wayunshicu, Ilaahay wuxuu abuuraa asaxaaba, daruurihii, athiqaala ee la cusleeyey oo biyaha badan xambaarsanaa. Wayusabbixu, waxaa tasbiixsada oo Ilaahay u tasbiixsada, alracdu, onkodka, bixamdihi, almalak almuwakal liracdi, onkodkan iyo waxyaabahan malaga maaragtay, macnaa daruuraha malaga loo wakiishay, kaas laftiisa ayaa maaragtay Ilaahay u tasbiixsanaya, bixamdihi, xaal uu ku dheehan yahay Ilaahay mahadiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa la wariyey, wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalama: idaa samica sawta aracdi, qofku hadduu maqlo onkodka dhawaqiisa, yaquulu, wuxuu leeyahay qofku: subxaana man yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Saasaa la yidhaahdaa, waa sida wanaagsan. Subxaana man yusabixu, subxaana man, Ilaah baa nasahan Allahaasoo yusabixu aracdu, onkodku uu u tasbiixsanayo, bixamdihi, xaaluu ku dheehan yahay Ilaahay xamdigiisa, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay u tasbiixsanayso, min khiifatihi, cabsidiisa darteed, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qofku inuu sidaas yidhaahdo ayaa sunnaa markuu maqlo onkodka. Wa kaana Abuu Hurayra, xadiidka Abuu Hurayra wariyey, Abuu Hurayrana wuxuu ahaa yaquulu, wuxuu dhihi jiray: man qaalahaa, qofkii kelimaadkaas yidhaahda onkodka markuu maqlo oo fa asaabathu saaciqatun, biriqi ay ku dhacdo, fa calaya diyatuhu, anaa diyadiisa bixinaya, saasuu dhihi jiray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayursilu, Alla wuxuu soo diraa asawaaciqa, biriqyaasha, fa yusiibu bihaa, markaasuu ku asiibaa biriqdii, man yashaau, axadku doono, markaasay halaagaysaa. Walxaal hum iyaguna gaaladu yujaadiluuna ay nabiga kula doodayaan, fillaahi, fii waxdaaniyati illaahi wa wujuudihi wa qudratihi cala albacthi, walxaal huwa Ilaahayna shadiidulmixaali, awooddiisu mid ay daran tahay ee uu yahay dheh, ama qabashadiisu, mixaalka alquwa walbatshu intaba waa yahay. Aayaddan waxaa la tilmaamaa dheh, ninbaa nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu kula doodayey Ilaahay waxdaaniyadiisa, markaasaa biriqi inta ku soo dhacdaa madaxa inta koolbadaha korodhani kaf siida. Wahum yujaadiluuna, fa yusiibu bihaa man yashaa wahum yujaadiluuna fi illaah wa huwa shadiid lmixaal. Wixii uu rabo Ilaahay ku halaagaya. Lahu, Alla waxaa uu sugnaaday, dacwatu lxaqi, xaqa yeeridiisii.
Yacnii kelimada xaqa ah oo towxiidka ah oo khalqiga loogu yeerayo yaa Allah u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu waxa weeye waxaa Ilaahay mudan yahay in keligii la caabudo, keligiina la baryo. Waaladiina sanamyaashii yadcuuna gaaladu ay caabudayaan min duunihi alla ka sokay, laa yastajiibuuna sanamyaashu ma ajiibayaan lahum kuwa caabudaya hadday u yeeraan bishayin shayna ku ajiibi maayaan, ilaa ka baasidi kafayhi, ila istijaabatan kastijaabati baasidi kafayhi, labadiisa calaacalood mid fidinaya ajiibidiisoo kale maahan, ilalmaa'i biyaha u fidinaya, liyabluqa si ay biyuhu soo gaaraan faahu asaga afkiisa. Wamaa huwa biyuhuna ma ahan bibaaliqihi afkiisa kuwa soo gaaraya. Waxaa lagu suureeyey cibaadada iyo ducada ay gaaladu la imaanayaan qof ceel korkiis yimid. Ceel korkiisuu yimid, ceelka biyaha ku jira gacanta lama gaaro. Markaasuu labadiisa calacaloodu gacantuu biyihii u raariciyey, biyihii u yeeraa, uu leeyahay biyuhu inta soo kor noqotaan meelaan idinka soo gaara imaadaan idin darsadee dheh. Biyuhu ma u imaanayaan? U imaanmaayaan. Marka qofkaasi si uu biyo la'yahay, saasoo kale iyaguna u ajiibid iyo khayr la'yihiin wey. Ilaa ka baasidi kafayhi, labadiisa calacalood mid u fidinaya, ilalmaa'i biyo u fidinaya oo biyihii u yeeraya ceelka ku jiray, inta qarkii ceelka istaagay oo gacmaha u raariciyey, liyabluqa si ay biyuhu u soo gaaraan faahu isaga afkiisa. Wamaa huwa biyuhuna ma aha bibaaliqihi kuwa afkiisa soo gaaraya. Wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada ducadooda iyo baryahooduna ma ahan ay sanamyada caabuda ay u yeeranayaan ilaa fii dalaalin dheh, ilaa fii dayaacin weeye, dayaacin mid iyo khasaare mooyaane. Maxaa yeelay waxay faa'iidaynaysa malahan dheh, ilaa sanam ay caabudayaanoo makhluuq oo aan arki karin. Walilaahi Ilaahay yuu yasjudu sujuudayaa man qofkaasoo fi samaawaati samooyinka dhexdooda iyo walardi dhulka, tawcan daa'iciina xaaliyihiin kuwa deecsan sida muuminiintoo kale, wa karhan kaarihiina xaaliyihiin kuwa kahanaya dheh sida keyrkood, muuminiinta keyrkood. Wa dilaaluhum, wayasjudu waxaa kaloo alla u sujuudaya dilaaluhum hoosyaashoodu. Hoosyaashuna waa sujuudayaan maalinta awalkeeda iyo awsadkeeda iyo aakhirkeeda intaba dheh. Cadamada Ilaahay ayaa laga hadlayaa iyo weynankiisa iyo cid walbaaba inay maaragtay u hoggaansan tahay jalaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bilquduwi aroortii iyo walaasaali galabyaasha. Qul waxaad tidhaahdaa man axadkeebaa rabu samaawaati samooyinka iyo walardi dhulka rabbigooda? Qul waxaad tidhaahdaa Allaahu Ilaahay baa khaaliquhumaa cirka iyo dhulka labadaba abuuray. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamedo, waa wada xujo dhammaan, afattakhadtum ma waxaad yeelateen min duunihi alla ka sokayna aad yeelateen awliyaa ilaahya aad caabudaan, kuwaasoo laa yamlikuuna, waa sanamyaashiiyo, kuwaasoo laa yamlikuuna aan u hananaynin lianfusihim nafafyaashooda nafcan anfac walaa daran iyo dhib midna. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamedow, hal yastawii ma sinan yihiin alacmaa kan indhoolaha iyo walbasiiru midka wax arka? Am hal tastawii ma sinan yihiin addulumaatu mugdiyaasha iyo wannuuru iftiinku? Hada tamhiilun lidalaalihim fii cibaadati gayri illaah. Waa tusaale laysku tusaalaynayo caabudidda Ilaahay khayrka caabudeen inay ku lunsan yihiin. Walmuraadu bilacmaa alkaafir, indhoolaha waxaa lagu tusaalaynayaa waa gaalka. Wa bilbasiiri almuumin, midka wax arkayana waxaa lagu suuraynaya waa muuminka. Wa bidulumaati adalaal, mugdiyaashana waxaa lagu suuraynayaa baadida iyo gaalnimada. Wa binuuri alhudaa, nuurkana waxaa lagu suuraynayaa hanuunka iyo iimaanka dheh. Sida aysan indhoole iyo mid wax arka aysan u sinnayn, sida mugdiyaasha iyo iftiinku aysan u sinnayn, ayaa mu'minka wax arkaya oo maaragta xaqu u ifayo iyo gaalka ka indhaha la xaqaasi ifaya aysan u sinnayn wey. Falfaariqu bayna alxaqi waalbaadili waadixun wuduuxa alfaariqi bayna alacmaa waalbasiir, waalfaariqu bayna aliimaani waaldalaal daahirun duhuura alfaariqi bayna annuuri waaldalaam wey. Am jacaluu ma waxay yeeleen lilaahi Ilaahay u yeeleen shuraka'a kuwa ilaahnimada la wadaaga? Xujadii qayb ka mida wey. Shurakadaasoo khalaquu iyaguna wax abuuray oo khalqi abuuray, ka khalqihi sida Ilaahay wax u abuuray oo kale, oo fatashaabaha markaas ay isaga ekaadeen alkhalqu labadii abuuris, tan Alle uu abuuray Allaha xaqa iyo midda sanamyadu ay abuureen haddayba wax abuuraan. Sidaas miyaa ku dhacday iyaga? Fatashaabaha alkhalqu calayhim. Qul waxaad tidhaahdaa isagama ekaanoo.
Ilaahay keyrkii wax abuuri karaa maba jire. Qul waxaad tidhaahdaa: Allahu Ilaahay baa khaaliqu kulli shayin, shay kasta midka abuuray ah. Wa huwa Ilaahayna alwaaxidu kan keligiisa weeye fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, alqahaaru ee qasba cid kastoo ka adag oo ashyaadoo dhan taxta qudratihi wa qahrihi ay yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.